Waxaa nagu soo foole dabaaldegii 18 May oo ah maalintii aynu xorriyadeena la soo noqonay 1991 Burco lagaga dhawaaqay. Dabaaldegii 18 May baa markaa nagu soo foole. Therefore, waxaa jiray qolooyin caadaystay marka ay dadku saasoo kale u jaahsan yihiin inay iyaguna dhex raaciyaan dareeno aan ummadda ka imanay, dareeno meel kale ka yimiday inay dhex raaciyaan. Waxaan u sheegaynaa horta Boorama ma baahna culays iyo dhibaato iyo cadaadis ma baahna. Boorama maaha meel looga baqayo cidna, waa meel xadaarad iyo ilbaxnimo iyo nidaam iyo system dowliga ka jira weeyaan. Waxay ugu horeysaa Somaliland nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Waxa keenayna waa dadkeeda oo ah dad xadaariyana. Dadku markay xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon leeyihiin waa dad systemka dowladnimo ama nidaamka ku nool. Nidaamkuna sidiisaba dadku yaa ku nool oo dhigtaa. Therefore, reer Boorama ninna uga habran maayaan nabadgelyadooda in wax yeelayo. Dalkuna waxa uu leeyahay institutiono dowli ah oon cidna uga gabanin oo ku filan nabadgelyada inay ilaaliyaan. Maxkamadda baa jirta, xeerlaali baa jirta, boolis baa jirta. Nimanka beeraha caadaystay inay caruuraha iyo dumarka dhex fadhiistaan, waxaan u sheegaynaa la iskaga gaban maayo, la iskaga gaban maayo. Warku wuu cad yahay. Haddii dhici jirtay in la iskaga xishoodo, maanta la iskaga xishoon maayo, waa la xisaabtamaya. Nina looga tegi ninkay talagareeye isku dayay in nabadgelyada Boorama waxyeelayo, waan ku ognahay haddaan nahay dadkii deegaanka. Lagaga tegi maayo, lagaguna habran maayo. Booramana korba inta danaheeda iyo maslaxadeeda ka talinaysa ayaa leh. Ninka ka talinaya dhibaatadeeda iyo hagadaamadeedu male. Annagu beel sheegan mayno, cidna kala sheegi mayno, laakiin ninka hagadaamada Boorama ka talinaya ma yeelanayo. Ka waxa iskale maslaxadeeda iyo wanaaggeeda ka talinaya. Sidaa daraaddeed waanu ognahay cid wal oo danaynaysa inay dhibaato nabadgelyada dhibaato ka abuurto. Nabadgelyo darana nina ma abuuri karayo, nina nalaga yeeli maayo. Waxaan idin sheegaynaa in dowladdu ay ku filan tahay, boolisku ku filan yahay, xeerlaaniya inay tahay, ninna looga tegay haddaba waa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum. Kalo taag dheer oo aan dadweynaha degmada ama gobolka Awdal ama degmada Boorama kula talinayaa in diyaargarowga ay xukuumadda iyo shacabku ay ku jiraan, nin walba waxay baa saaran oo farxad weyn wada dhaxsaay, aynu diyaargarowno oo aynu farxad iyo raynrayn iyo wadajir aynu insha Allah 18 May kaga qayb galno damaashaadka qarannimadeena muujinaysa.